Ummadaha yaynaan dabagelin. Aabbayaasheen dhaqamada ummadaha kale way ka faani jireen. Hooyo dhicisay oo ilma laga soo xaaqay, mandheerta laga soo miiray, adoo muslima inaad wejigaaga u quudho oo aadan markay qorraxdu yaro kululaata Gaalkacyo jikada geli karin, oo haddii nabar kugu dhaco aan isbitaalka lagugu dawayn karin, oo haddii barfuunkiiyo waxaas marinaysaa kaa dhammaado aad u ekaan meeshaad ku jirto, gaadhigaad soo gashaa uu u ekaan gaadhi doofaar ku jiro, haddii meeshaad gasha aad moodda in ruwaa soo galay, sow nasiib darro maaha adoo qof muslima? Inaga ilaaliya. Maanta waxaan leenahay laga bilaabo no baalash, baalash ma jiraan leenahay. Intaa ma ku kaalmaynaysaan? Ummadaha yaynaan dabagelin. Aabbayaasheen dhaqamada ummadaha kale way ka faani jireen, caddaankana way ka faani jireen, madowgana way ka faani jireen, cid walbana iyagaa isugula sarreeyey. Adiga ha hanjabin, laakiin kuu suuragal maaha. Ilaah khaaliqaan caabudaya. Bob Marley oo ilaahiisu ahaa ninkii la odhan jiray, maxaanku dhahdaayey, Xayle Salaase uu ilaah u ahaa oo Jumay ka joogay, sidiisaan u xiiranaya. Kitaabka Qur-aanka ah oo khayru kitaabin unzila ana waan akhriyaya, khayru nabiyin ursilana waan raacsanahay, Nebi Muxamed yah, khayru ummatin ukhrijat linnaas baan ka mid ahay inaad leedahay, haddana aad dhafoorrada noo soo xiirato. Dee idinku hadda ma xiirnidina, laakiin waxaa marka laydin fasaxo waad ku wada taagtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha uu aqoonta ka faa'iido qofka muslimkii, akhlaaqda iyo aqoontu sida ay u kala laasimaan islaamka dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa ummadaha kale markay wax baranayaan waxay ku qiyaasaan waxbarashadooda falsafad iyo tajribo iyo inay ku qiyaasaan qofku wuxuu bartay inuu shaqo ku helo keliya. Laakiin islaamku aqoonta wuxuu u yaqaanaa mid laga dhaxlo iimaan oo qofka iyo Ilaaha isku xidha, mid laga dhaxlo iimaanka markii la helo lagu daro camal saalixa. Camal saalixa qofku markuu helo oo iimaanna leeyahay, aqoontiisii waxay noqonaysaa mid waxtarta aakhirada iyo adduunka labadaba. Aqoonta aan akhlaaqda laga dhaxlin ama cilmiga aan Ilaahay ku barin, qofka muslimkaa wax badanoo faa'iidaa uma tarto. Nabiga waxaa la weydiiyey, qofka muslimkiihi beenaale ma noqon karaa? Wuxuu akhriyay aayad Suuratu Naxli ku jirta: inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum lkaadibuun, ulaa'ika hum lkaafiruun. Waxa weeye beenta waxa sameeya qofaan Ilaahay rumaysnayn buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda ruuxa muslimka ah waxaa ugu horeeya sidqi, qofku inuu runta sheego. Qofka muslimkii markuu wax baranayo, cilmigiisu waa inuu Ilaahay ku xidhaa baynu nidhi, waa inuu iimaan u keenaa, iimaankaasina waa inuu ku xidhaa camal saalixa, camalkaa saalixina waa inuu keenaa akhlaaq. Lanna Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Arkaanta islaamku kulligeedba akhlaaq bay ku salaysan tahay. Ilaahay markuu ka warramay ee kelimatu tawxiid marka laga yimaado, inta camalkaa afarta soo hadhayba akhlaaq bay ku salaysan yihiin. Waxaad garan kartaa, nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddaasi Qur-aanka markay salaada tilmaantay fuxshiga iyo xumaanta o dhan qofka inay u diiddo, soonkana nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun an yadaca dacamahu wa sharaabah. Qofka markuu sooman yahay, soonkii wuu inagu soo socdaa sooma, beenta iyo xadgudubka iyo iftiraha iyo qurunka iyo sheekada xun, namaamada iyo iskudirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo qofkan waxyaabaha ka tegin, Ilaahay inuu biyaha iyo caanaha iska daayo ugama baahna buu ihi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka soonku wuxuu ku xidhan yahay akhlaaqda, salaaduna waxay ku xidhan tahay akhlaaqda, xajkuna wuxuu ku xidhan yahay akhlaaqda. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka marka la joogo.
Waxyaabaha qurunka ah ee liito oo dhan looma baahna buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xajku wuxuu u baahan yahay marka koowaad waa maxay? Akhlaaq. Falaa rafatha, aayaddu maxay leedahay? Shukaansi ma jiro marka xajka la joogo. Aayad saasay leedahay: falaa rafatha walaa fusuuqa, wax fisqi ahoo daacada Ilaahay lagaga bixi karo la samayn karaana ma jiro. Walaa jidaala, muran iyo doodna lagama ogola filxaji, inta xajka dhexdiisa la joogo. Salaaddii marka hadday fuxshiga iyo qurunka oo dhan reebto, salaadaada markaad doonto inaad raadiso in Ilaahay aqbalayo inaanu Ilaahay aqbalin, waxaad eegtaa xumaanta ma kaa reebtay mise kaamay reebin. Salaadaad wejiga dhulka dhigayso haddayna xumaanta kaa reebayn, Ilahay waxba kaama aqbalin. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Waxa weeye marka arkaanu islaamku waxay ku xidhayn akhlaaqda. Islaamkuna wuxuu u arkaa qofku hadduusan akhlaaq lahayn cilmigiisa inaanu waxba ka faa'idin. Islaamku wuxuu ilaaliyaa akhlaaqda qofka iyo iimaanka qofka iyo camalka qofka iyo cilmiga qofka, afartaa in laysku ilaaliyo oo mid waliba midka kale uu xafido. Innaga waxaan dhaqan u leenahay asidq, runta inaan sheegno. Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: asidqu yahdi ila albir. Runta markaad sheegto waxay kuu jiidaysaa inaad qof samafalaan noqoto. Markaad biri iyo samafal iyo wanaag ka shaqaysana waxay sabab kuugu noqonaysaa jannada inaad gasho. Qofku kama tegaya inuu run sheego ilaa Ilaahay agtiisa looga oqoonsado qofkii runlowga ahaa inuu yahay. Beentana wuxuu sheegay nebigu: alkadibu yahdi ila alfujuur, alkadibu yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faasiqnimada iyo daaca kabaxnimadu waxay ku geysaa naar. Naartaas markaad gasho dee waa taqaanaa naarta xumida ay leedahay. Nabigu wuxuu idhi qofku beenaale inuu noqdo ka zuuli maayo Ilaahay agtiisa ilaa loogu qoro qofkii kadaabka ahaa ee beenaalaha ahaa, kadaabkii beenaalaha ahaa ilaa laguu qoro. Waxa weeye marka beentu naar bay sabab u tahay. Waxa weeye laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu ljanna namaam, qofka dadka isku diraa jannada ma galo, waana sariixa. Waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka dadka isku diraa jannada Ilaahay ma galo. Qofka dadka warka u kala qaada, naqlulkalaami calaa wajhi alqubxi, qofka xumaan ugu qaada qof kale war, jannada Ilaahay ma gala buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhul iljannata qataat, qofka xanta badanina jannada ma gala buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay awsaaf Qur-aanka dhexdeeda uu bixiyo, Waliid ibnu Mugiira ama Akhnas ibnu Shariiq, mufasiriintu way isku khilaafsayn aayadda macnaheeda. Suurat Alqalam bilowgeeda Ilaahay wuxuu tilmaamay akhlaaqda ugu xun oo sagaal dhaqana oo gaalkaasi lahaa buu Ilaahay tilmaamaya. Bal adiga fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tudic kulla xallaafin mahiin. Dhaar badane weeye, waa mahiin, qof xaqiran oo qalbiga inuu naaqis yahay ka garanaya weeye. Hamaazin waa qof ceebayn badan oo sanqasho badan oo dadka maxaanku dhahdaayay isku dirdiritaan badan weeye. Mashaa'in wuxuu u socod badan yahay binamiim, dadka inuu iska hor keeno. Waa qof dadka iyo soo xaqira oo haddana u socod badan dadka inuu isku diro. Mannaacin lilkhayr, wanaag ma bixiyo, cid wanaag bixisana ma oggola. Adigu inaad ixsaan samayso ma oggola, ixsaan in cid kale cid u samaysana ma oggola qofkaa liitaaye. Mannaacin lilkhayr, wanaagoo dhan buu hor istaagaa. Muctadin waa xadgudba qofkaasi, mar walba dad buu ku taagan yahay, mar walba dad buu daba taagan yahay. Macallin buu ku taagan yahay, arday buu ku taagan yahay, maamul buu ku taagan yahay, wuxuu ku taagan yahay maxaan ku dhahdaayey waardiye albaab jooguu ku taagan yahay, galaas qof fadhiyuu ku taagan yahay. Weligiiba khayrka lama tusi karo. Ilaahay wuxuu ku caayay ayo Waliid ibnu Muqiira. Waliid ibnu Muqiira baa waxaa la yidhi gaalnimadiisii, gaalnimaaba intaasoo dhan ka xun soo maaha, haddana gaalnimada xumaanteeda waxyaabahaasuu ku darsaday baa la yidhi. Adiga muslimka haddaad waxyaabahaa leedahayna waa dhaqan xumo. Su'al khuluq waa masiibo aan wax cilaajiyey adduunka jirin. Nabiga waxaa loo sheegay gabadh, gabadhaasi waxaa la yidhi salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan bay taqaanaa, laakiin dariskeeday dhibtaa. Gabadha ag fadhiday buugta ka jeexdaa, qalimaday ka xaddaa, moobeelkay ka jebisaa, maalin walba way xamataa, kuwo kaley ku soo dirtaa, mashaakil bay meesha ka samaysaayoo kale ka soo qaad.
Nebi Moxamed wuxuu idhi soonkeedii iyo salaadeedii iyo sadaqadeedii waxba uma tarine, ahlunaar weeye u sheega. Waa ahlunaare u sheega. Maxay weyday? Qiyamkii islaamka, value-gii islaamnimaday weyday. Islaamnimada qiyamkeedii baanay haysanin. Waxa uhi Nebi Moxamed waa naargashee u sheega. Saxaabigii wuxuu u maleeyey nabigu gabadha uu sheegaya inaanu garanin. Wuxuu idhi hadda rasuulka Ilaahu gabadhaan sheegayaay waa heblaayadii aad garanay saxaabiyadda ahayd. Nabigu wuxuu ku idhi war naartay galaysaaya u sheeg baan ku idhi. Tu kalay soo hadal qaadeenoo waxay idhaahdeen ma salaad badna, faradka keliyay tukataa, ma soom badna, bishaa keliyay soontaa, ma sadaqo badna oo xoolaba ma haysato, laakiin dadka way anfacdaa. Gabadhay buug siisay iyo tu ay qalin dheeraada siisay iyo tu ay maalin Britain u dirtay iyo tu ay maalin gaadhi ka bixisay iyo waa qof ixsaan badan oo islaama oo dadka wanaag kula dhex jirta, khaainnimo kulama dhex jirto. Wanaag baa la baray ay gabdhaha kula socotay iyo dadka meesha jooga. Soomaadan garan. Nabigu wuxuu yidhi camal kaa gaabani waxyeeli mahayee jannaday gashaye u sheega. Nabigu wuxuu yidhi mu'miniinta ka ugu fadliga badan waa kooda ugu nafciga badan. Nebi Moxamed wuxuu yidhi jannada guri ku yaalla halka u sarraysaan u ballanqaadaya, ama guri dhexda jannada ku yaalloo dhexda kaga jira, ama guri halka u hoosaysa ku yaalla, qofka beenta iskaga taga oo muranka iskaga taga oo akhlaaqdiisuna wanaagsanaato, saddex boos buu jannada ku leeyahay kaas. Halka u sarraysana isagaa leh, halka u dhaxaysana isagaa leh, halka u hoosaysana ee ugu wanaagsanna guryaha ku yaalla jannada waxbuu ku leeyahay. Waa maxay? Waa qofka muranka aan macnaha lahayn iskaga taga. Gabdhaha qaarkood waxaad arkay ama wiilasha qaarkood maalin walba galaaska muran buu kula dhex jiraa, muran buu kula dhex jiraa. Inama waxaad rabtaa inaan nidhaahno waladii kii yaquulu odhanaya? Ma dhahayno. Diintu hadday dadkii hore sheegtay, dadkanna way sheegaysaa. Haddaan nidhaha diintu Abijahal keliyay sheegtay, dadkan maxaa sheegay marka iyaga? Ma garanaysaan? Innaga yaa ina sheegay markaa? Diintu waxay sheegtaa sifay tilmaantaa, sifadaasi way xun tahay halla daayay tidhaahdaa. Sifadaa qof kastoo ku sifooba ceebtaa waa leeyahay, ceebtaasuu leeyahay. Waxa weeye marka, waxa weeye hadalkaaga oo ludfiya, wejigaaga oo furan, naxariistaada oo badan, jafaafka iyo naxariisdarrada inaad ka baxdaay waa min addiin. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam samafalka oo dhan, wanaag samaynta oo dhan ba inay akhlaaq wanaagga tahay buu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligan innaga maanta waxayna haysataa warwaagii hore qofku markuu iskuul soo galo oo galaas dhigto oo laba galaas dhigto oo saddex dhigto, wuxuu ka duwanaan jiray kuwuu tuulada kaga yimid, kuwuu adhiga uga yimid buu ka duwanaan jiray. Maanta waxaad arkaysaa dugsi saru ka baxay, laakiin waxaa hoggaaminaya qadaad xiirkii suuqa joogay ayaa sayid u ah, kaasaa sheekh u ah, kaasaa qudwo u ah, kaasaa imaamu ah, kaasuu daba socdaa. Muxuu cilmigii taray? Waxba wuu ku khasaaray dee. Siduu kaa suuqa jooga ee waalidki sii daayay u fikira buu u fikiraya. Laba arrimood baan rabaa inaan wakhtigoo kooban ku gebagabeeyo. Gabdhahana mid baan leehay, wiilashana mid baan leehay. Gabdhaha mid baan leehayo, gabdho gaala ah oo muslimay ayuu nin sheekhii ka sheekeeyey oo waxaa la yidhi islaantinimadiinnii maxaad ka hesheen? Gabdhihii muslimay waxay sheegteen islaamnimada inay qiyam iyo dhaqan iyo qiimo kala kulmeen. Waa gabdho reer galbeeda. Waxay yidhaahdeen goortaan xijaabannay unbaa Ilaahayna karaameeyo, bani aadamkoo dhani qiimana siiye. Markaan qaawanaynna cidiba xagga yaga ma soo fiirin jirin bay dhaheen. Marka islaamku qiimuuna siiyey bay dhaheen. Mar alla markaan isasturnay baa waxaan aragnay bay dhahdeen annagoo bulshada qiimo weyn ku dhex leh, qiimo weyn baan ku dhex yeelannay bay idhaahdeen. Waxaan leenahay in laysasturo oo cifo iyo dahaaro la laasimo oo qofka muslimkihii dhowrsanaado, adduunkana waxaad ugu noolaanaysaa janno, aakharadana waxaad ku gelaysaa jannadii Ilaahay aan cid qiimayn karta iyo cid sawiri kartaa midna jirin, ee Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka Ilaahay wuxuu u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan qalbigu suurayn karin, waxaan dhaguhu maqal, Waxaan weligood indhuhu arkin ayaa Ilaahay jannada qofka muslimka ugu diyaariyey. In marka gabadh muslina wejiga Ilaahay ugu sujuudaysay intay qaaddo ay kiriim mariso, kiimika inay mariso, oo dee idinku weli maydaan gaadhine hadhowta waxaa loo socdaa mid waliba inay tidhaahdo heblaanaa ka cad. Oo yaa kuu sheegay caddaanku inuu qurux yahay? Ma igala doodi kartaa caddaanku inuu qurux yahay? Ya ma aaminsan tahay madowgu inuu foolxumo yahay? Ya been bay inoo sheegeen. Bal raggaa hadda meesha jooga fiiri. Maya, doqontaa madoobi waa iska beentii, waa waxyaabihii laynagu harowsaday weeye. Raggaa saaka meesha taagan kuwa ugu labiska quruxsani dhar madow bay xidhan yihiin, sidayda khamiis cad ma xidhna. Raggaa meesha inala taagan kuwooda ugu labiska quruxda badani dhar madow bay xidhan yihiin. Ma beentayba mise waa run? Waa run, soo maaha? Hadduu madowgu foolxumo yahay, maxay caddaan shaadh cad soo wada qaadan waayeen hadduu shaadhka cadi qurux keenayo? Gaadhiga cad ee adduunka ugu quruxda badani muxuu ku socdaa? Shaag la'aan ma socon karaa? Shaag madow inuu ku socdo ma garanaysaa? Gawaadhida adduunka ugu qaalisani wayba madowdahayba, shaag madow inay ku socdaan iska daaya. Tawfiiqda Ilaahuna waafaji. Adoo dadka madow baad ugu qurux badnaan kartaa. Horta taana aamin. Dhaacaan hooyo dhicisay oo ilma laga soo xaaqay, mandheerta laga soo miiray, adoo muslima inaad wejigaaga u quudho oo aadan markay qorraxdu yaro kululaata Gaalkacyo jikada geli karin, oo haddii nabar kugu dhaco aan isbitaalka lagugu dawayn karin, oo haddii barfuunka iyo waxaas marinaysaa kaa dhammaado aad u ekaan meeshaad ku jirto, gaadhigaad soo gashaa uu u ekaan gaadhi doofaar ku jiro. Anu Caliyaraa la yidhaahdaayo waxba kama leexda runta, inta Ilaahay igu soo rida waan caddeeyaa, soo maa? Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Latubayinannahu linnaas, dadka waad u caddaynaysaan, waxba hareeraha kama maro. Haddii meeshaad gasho aad moodda in ruwaa soo galay, sow nasiib darro maaha adoo qof muslima? Inaga ilaaliya. Maanta waxaan leenahay laga bilaabo no baalash, baalash ma jiraan leenahay. Intaa ma ku kaalmaynaysaan? Iskoolkaan joognaa waa kee? Iskoolkani waa kee? Waa kii halgamaaga halyaygii Soomaaliyan waxba hayn u soo dagaalamay, waa iskoolkii Cumar Samatar, soo maaha? Laga bilaabo saaka baalash ma jiro. Intaa ma nagu kaalmaynaysaan? Gacanta taaga haye. Intaanaan waagii horeba baalashisan, weligayaba maanaan baalashisan. Wada gacanta taaga, gacanta taaga. Idinkoo gacanta taagay sawirka ha la qaado. U taaga gacanta inay ceeb tahay gabadh Soomaaliya midabkaa quruxda badan Ilaahay siiyey inay tidhaa Ilaahu anaa isqurxinayo, qur-aanka meel uga dhacdo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, inay gabadh inkirto ma doonayno. Maynala ogoshihiin gabadha madoobi inay qurux badan tahay? Gabadha maaran ee Soomaalidii ha noolaataan leenahay. Dee gacmaha kor u taaga, gacmaha meel laydinka jari. Ha noolaata gabadha madow ee Soomaalidii, ha waaraan gabdhaha Soomaalidu. Waxaan ku gabagabaynayaa idinkana waxaan idin odhan tiinni way dhiman tahay. War wiilka madoobi ha noolaado. Nin madow oo Soomaali ahoo libaaxi ha noolaado. Ya dawacadaa cad soo maaha? War dawacadaa cad iyo ruwaayada qaar ka mid ihiyaa cad. Annagu waan madownahay, madowgaasaan Ilaah ku naqaanaa. Marka idinka inkastoo waayadan dambe wax badan la sheegay oo la yidhi alaabta anshaxumada wiilasha laftooda way dhex gashaa, idinka waxaan idiin sheegi inayna isu kaa qabanaynin. Nin muslima baan ahay, muxuu ahaa ninkii magaca lahaa ee laga dhaxlay timaha labada dhan laga xiro? Bob Marley baan haddana ahay. Inaad Bob Marley tahay oo aad Jumaykiyaan tahay iyo inaad nin muslimaho Soomaaliyeed tahay, hortaba labadaa noo sheeg. Soomaali baa tahay mise Bob Marley baa tahay? Soomaali baan ahay dhe. Horta gacanta taaga niman yahow, Soomaalinimadii awey? Nin Soomaali oo sharaf laan ahay, soo maaha? Ummadaha yaynaan dabagelin. Aabbaheen, aabbayaasheen dhaqamada ummadaha kale way ka faani jireen, caddaankana way ka faani jireen, madowgana way ka faani jireen. Cid walbana iyagaa isugula sarreeyey. Adiga ha hanjabin, laakiin kuu suuragal maaha. Ilaah khaaliqaan caabudaya.
Bob Marley oo ilaahiisu ahaa ninkii la odhan jiray, maxaanku dhahdaayey, Xayle Salaase uu ilaah u ahaa oo Jumay ka joogay, sidiisaan u xiiranaya. Kitaabka Qur-aanka ah oo khayru kitaabin unzila ana waan akhriyaya, khayru nabiyin ursilana waan raacsanahay, Nebi Muxamed ya khayru ummatin ukhrijat linnaas baan ka mid ahay inaad leedahay, haddana aad dhafoorrada noo soo xiirato. Dee idinku hadda ma xiirnidina, laakiin waxaa marka laydin fasaxo waad ku wada taagtaan. Xantaas ay soo gaadhay, soo maaha? Hadda iskoolka intay ka baxayaan bay sugayaan baa layidhi, waa fursad. Kuwani aad bay u fiican yihiin saaka, laakiin kuwoodii suuqa joogay inay u gudbiyaan baan rabnaa. Sida iyagoo farriimaha khaldan loogu soo gudbiyo, iyagu inay farriin saxa gudbiyaan baan rabnaa saaka. Dhafoor la xiiraa mamnuuc inuu yahay saaka gacanta ma u taagnaa? Gacanta u taaga. Dhafoorka in la xiiraay waa xaaraan weeye. Dhafoorka in la xiiraay waa xaaraan weeye. Hal maraa gacanta u taagna. Dhafoorka in la xiiraa waa xaaraan. Ya waa inaan ducaad ka noqonnaa akhlaaqda wanaagsan dadka ugu yeedha. Waxaan barannay Allah inagu anfaco. Cilmigaan baranayno Ilaahay mid Alla inoo dhoweeye ha ka dhigo. Cilmigaan baranayno midaan diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeenna ku ilaashanna Ilaahay ha ka dhigo. Mid ummadnimadeenna hirgeliya Ilaahay ha ka dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin.